Qorshe lagu shirqoolayo Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo lagu dardargelinayay colaadda ka taagan bariga Sanaag sidii ay beelaha Dhulbahantay ugu heli lahaayeen ciidan iyo calaf. Intii aanu qarxin dagaalkii magaalada Laascaanoodna shir noocan oo kale ah ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya kulanka haatan Laascaanood ka dhacay iyo kaa hore uga dhacay magaalada Jigjiga? Maxayse yeeli karaan Somaliland kulamadan loogu gogol xaadhayo weerarada bariga Sanaag iyo meelo kale laga fulin doono? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay. Isimada dhaqanka Ogaadeen iyo kuwa Dhulbahante ayaa kulan ku dhex maraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay xaalad dagaal iyo daldurugsi ahi ka taagnayd sannadihii ugu dambeysay gobollada bariga ee Somaliland. Waxaana kulankan magaalada Laascaanood weheliya kulamo kale oo ay leeyihiin beelaha Harti, kaasi oo looga arrinsanayo sidii weeraro rogaal celisa loogu samayn lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay ka maata baxeen dagaalkii ugu dambeysay oo haatan qof Harti ee aanu kasoo dhex toosin. Balse shirkan ay yeesheen dhaqanka beelaha Ogaadeen iyo kan Dhulbahante ee magaalada Laascaanood ka dhacay ayaa ka duwan gebi ahaanba kii Jigjiga ka qabsoomay ee loogu arrinsanayay colaadii magaalada Laascaanood. Sannadaha oo kala duwan iyo siyaasadda oo kala wareegtay ayaana kala duwanaanshahooda si weyn u muujinaya. Itoobiya iyo Somaliland ayaa haatan waxay leeyihiin gacan saar iyo heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah, kaasi oo aan gebi ahaanba suurtogelinaynin beelaha Ogaadeen in ay isgarab taagaan beelaha Dhulbahante. Waana sababta koowaad ee qorshaha kan ay haatan wadaan labadan dhinac is-hortaagaya uuna uga duwanaanayo kii hore ee lagu guulaystay. Sidii ciidan iyo calaf ay u heli lahaayeen beelaha Dhulbahante ay ku gaadhaan deegaamada ay doonayaan ayaana kulankan ajandaha iyo ujeedkiisa ugu weyni ahaa, iyadoo isimada ka yimi dhinaca Itoobiya ee Ogaadeenna ay si weyn uga xanaaqeen dagaalkii ka dhacay Dacawaley ee ay shacabku iska difaacayeen ciidamada Liyu Booliska, kaasi oo ay sheegeen in hub iyo tikniko tiro badani ay kasoo tallaabeen xuduudka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Waxaana ay iyagu haatan garab istaaggan u samaynayaan ku xumayn dhinaca beelaha Isaaqa ah, kaasi oo ay u arkayaan halis kusoo wajahan maadaama oo aanay deegaanka Itoobiya dadka wada degaa nabadgelyadoodu ahayn mid damaanad weyn haysata oo had iyo jeerba ay ka dhacaan dagaal beeleedyo deegaamaysi ku saabsan. Waxaana uu salka ku hayaa ujeedkoodu isimada dhaqanka ee beelaha Ogaadeen in ay iska jeediyaan ciidamada tan kasoo tallaabaya xadka oo ay furaan furimo kale oo dagaal, halka ay beelaha Dhulbahantina doonayaan dalballaadhsi iyo inay helaan laba gobol iyo wixii ka badan bariga Somaliland. Waa laba danood oo laysku gaari karo, hase yeeshee haatan aan suurtagal ahayn. Caqabadaha hortaaganina waxa kow ka ah in beelaha Dhulbahante ay haystaan dalkii intii ay deganaayeen, in deegaamo kale ay degaanna aanay qabsan karin oo 2025 awood u isticmaali karin. Laascaanood markii ay u arrinsanayeen ayaa ahayd deegaan ay iyagu leeyihiin oo aan cidna ku tarin. Hase yeeshee Ceergaabo ayaa ka duwan oo 40 kiiloomitir in ka badan ay ku sugan yihiin ciidamadu haatan, taasi oo sidii loo galay dagaalkii magaalada Laascaanood ka duwan aana looga guul keenayn haddii loo galo. Isimadan dhaqanka ayaa qorshahooda ugu weyni uu halkaasi salka ku hayay sida ilo wareedyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen, balse ma noqonayo qorshe hana qaada oo waxaa hortaagan caqabado tiro badan.